Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaanba kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Abril 24-keedii 2022 ayay taariikhda goorshigtadu sheegaysaa. Warkan anigoo Shacayb Daad Maxamed ayaa la diyaara. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeena habeennimo caawa waxay kala yihiin: Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay guddi baaris ku sameeya dhacdadii Gaalkacyo iyo weerarkii lagu qaaday wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ambabaxay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland si uga qayb galo shir looga hadlayo xaaladaha abaaraha Geeska Afrika. Guddoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka oo sheegay goobaha lagu qabanayo doorashada. Iyo Ukraine oo shaaca ka qaaday inay ka baxayso dhammaan wadaxaajoodyadii ay kula jirta Ruushka haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabo ay ka digtay. Waxay tahay tallaabadaasi? Warkan ayaad ku daawan doontaan. In qodobadaasi qodobo kaloo dheeraada ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno warkeena habeennimo caawa. Hase haatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadeelana ku bilowna. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u ambabaxay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Shir hal maalin soconaya oo laga hadlayo xaaladaha abaaraha ee Geeska Afrika saameeyey ayuu kaga qaybgeli doonaa, waxauna halkaasi ra-iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa hadal jeedin. Waryaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa inoo faahfaahinaya ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roob ayaa safar hal maalin qaadan doona ugu ambabaxay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeqa-bixiyeyaasha ah ayaa ra-iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa khudbad ka turjumaysa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka, midaasi oo ka dhalatay abaaraha ba'an ee ku dhuftay Soomaaliya. Ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha ee shirka Jineefa ee arrimaha abaaraha xilli ay gabagabo mareyso hawsha doorashada ee uu hormuudka u yahay ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka. Ayaa muujinaysa sida ay uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee ka taagan dalka si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya dhacdadii Gaalkacyo ay ku dhinteen askarta, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shacab iyo weliba nabadoono. Dhacdadan ayaa lagu qaaday weerar goob ay ku afurayeen nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida Cawil Yuusuf Ciise qodobkan mar kale inoo ku eegaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi baaris ku sameeya u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhacdadaasi oo ahayd mid ciidamada booliska gobolka Mudug ay ku weerareen hoyga nabadoon Yaasiin Cabdisamad xilli habeena oo lagu jiray xilligii afurka, halkaas oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse. Waxaana ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Mudug. Guddiga dhacdadaasi uu u saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa ka kooban golaha wasiirada dowladda Puntland, laamaha amniga iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka amniga oo guddoomiye u noqonaya guddigaasi uu madaxweyne ku-xigeenku u magacaabay baarista shaqaaqadaasi. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle iyo Xildhibaan Axmed Jaamac Warsame iyo Jenaraal Caydiid Axmed Nuur Warsame oo ah kusimaha taliyaha booliska Puntland. Cawil Yuusuf Ciise.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay goobta lagu qabanayo doorashada, haddii ay tahay hoolka haatan ay ku shiraan xerada iyo haddii ay tahay xerada ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afisyoone.
Waxaa maanta, alxamdulilah, ilaah mahadiisa in qorshihii aan dejisanay si labada maalin ahaa ee hadal jeedinta, sida la socotaanba, marka hore shaqada aan haynin waxaan u kala qaybinay saddex weji. Wejiga koobaad oo ahaa diiwaangelintii waxay naga soo dhammaatay 22-ka bishii Abril. Waxaa ku xiga wejiga labaad oo ahaa hadal jeedinta murashaxiinta, wuxuu bilowday 23-kii Abril ilaa iyo 24-kii Abril. Maanta ayuuna soo gabagaboobay. Waxaa noo haray hadda waxaa waa u diyaargarowgii doorashadii guddoonka golaha shacabka, taasoo dhici doonto Arbacada soo socota ama 27-ka bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashadaasna waxay ka dhici doontaa Afisyooni ayay ka dhacaysaa, sababo badan oo ay ka mid yihiin in marti sharaf kaleeto ay timaada meesha, in spaceka halkan baarlamaanka uusan ku filnayn dadka oo dhan, iyo arrimo kaleeto amniga la xiriiro. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha aan la wadaago ama daawadayaasha inaan la wadaago in aan soo dhammaystirnay hawshii naloo idmaday intooda badan. Waxa keliya oo noo haray haddana ay tahay saddexdaas maalin oo labada maalin oo diyaargarowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo Arbacada ah. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan warbixintaas gaaban inaan idin siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Intii aan hawsha wadnay, runtii waa Ilaahay mahadiis, caqabado badan inaan la kulmin, marka laga reebo dee shalay oo uu air conditionka baarlamaanka uu hallaabay. Laakiin waxaan ku talagalnay, ama ha hallaysnaado ama yuusan hallaysnaanin, inaan hawshayna wadanno, waana noo suurto gashay shalay, maantana waa soo dhammaystirnay. Dhibaatooyinka kaleetoo jira waxaa ka mid ahaa in maalinkii koowaad hoobiye uu ku soo dhacay meeshan, dad shaqaalo ah oo baarlamaan ka tirsan ay ku dhaawacmeen iyo dad amniga, hay-adaha amniga ka shaqeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu yani intii ku dhaawacmatay u boogadhayo, caafimaad deg degan uu Ilaahay siiyo, inkastoo qaarkood la rabo in loo qaado dibadda si loogu soo daaweeyo, khaasatan dhalinyaro ka tirsaneed baarlamaanka oo u baahan in si deg dega loogu qaado.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland axna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa booqday xafiisyada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu u booqday telefishinka dowladda Puntland ee raadiyaha. Wuxuu u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda labadan xafiis oo muhiim u ah dowladda Puntland. Cawl Yuusuf Ciise ayaa qodobkan mar labaad inoo sii ambaqaadaya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta ee dowladda Puntland iyo telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Kusimaha ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu indhaindhayn ku sameeyey xarunta wasaaradda. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay kormeerka ku weheliyeen mas'uuliyiin ka socday wasaaradda ayaa bogaadiyey shaqada ka socota wasaaradda, isagoo ugu baaqay inay wasaaraddu shaqooyinka ay bulshada u hayso halkaasi kasii dardargeliso. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqday telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Cawil Yuusuf Ciise.
Qodobada kale ee wariyaashan inoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiin ka tirsan beesha Macalin Weyne ayaa maanta xaflad soo dhaweyn heer sare ah u sameeyey Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi oo dhowaan lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka beesha Macalin Weyne, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Macalin Weyne iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb gashay xafladda.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Macalin Weyne ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaan halkan taageero iyo bogaadeen iyo hambalyo ugu muujinaynaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 91 ee lagu doortay Ceelwaaq oo uu ku guulaystay Cabduqaadir Xuseen Cabdi. Waxaan leenahay xilkii lagu idmaday, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, anaguna waa ku taageersannahay, taageero buuxo ayaan kuu muujinay. Noqo mid dadkiisa garab istaaga, dadkiisa ay jecel yihiin. Ha noqonin hadda waxaa tahay ma garan karno, laakiin dib ha ka noqonin nin la caayay. Kulley caay ma huraysid. Waxaa la yidhaahdaa mahmaha waxay dhahdaa lagu wada ammaani maayee yaan lagu wada caayin. Marka waxaan ku leenahay garabkaaga Ilaaha galo, anaguna waa taageeraan kuu muujinay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan siin salaameen dadka xafladda ku qayb galay. Salaam bacdishe, waliba xafladun lanqabaday xildhibaankaana oo Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, waliba lana xildhibaan hadhawaaw xafladan quruxda badan adii lakiin gobdi. Insha Allahu dadka ka sugahayaan si lakiin ka faraxi, insha Allahu ki shaqadiisna lanka faraxi noqon lahaa insha Allah.
Xildhibaanka ku guuleysaday kursiga Hoob 91 ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, taageersagna eedaan taageersagna, walowna dareenkana inuuna muujina geeka oon hanas baan dhigna unan soo bini waybuwa si usunan ogaada taageerada dadshay an hayaan eeda, laakiin taageersinya adiyo xildhibaanka kale sanadkun isbedelka lamaadinba eeda lasinka taageersinya, waana walqabada siin ku rajeeyana, khaasatan aan Cabdiqaadir se personal ahaan kase nan dhalinyare aqoonna leh, kartina leh oo howlo oo islan egmada inuu sax ku baxa doono eedan aan rajeeyo waaye oo isbedel fayla ayaa ku rajeeyaan insha Allah. Beelo Maalweyne matalaad la'aan dhibka qabti 20,000 sano oo hadda la hamoodi, hal qof shaqaalo rayid ma qabto oo beelo kumada wasaarado ma ka jaraan sida qabaa'ilada kale oo kale ma ah. Marka halgan dheerahan galni in isbedel dhiyaan oo kuraasun isbedelka kooy, dowladnimadaba kumadata in la isbedela 4-tii sanaba qof kooy oo aan hayna, yani dowladba ma jarta, dowladnimada mayo in isbedel kooyo nan weliba wal isu qobada taariikhda xusaas waykii kala dardaaramay 4-ta sano afar beriyo iyo hanuun dareeras. Marka taariikh ka dhex weeldhoy dadka waleeda qobata adi koley CV-ga kiin galaayan una way kiin muujinay ini baahay kiin qabna dareen ahaan una kiin muujinay, waana ka taageersagna insha Allah guuleysoy.
Salaam bacdishe, way erifaday sidiiyo sheegeen dhalinyarada ama unuba hataa xafladunka arago hayno lag iyo fadaayeen oo iyo dooradeen ha sheego hayaan ini yani waana iska raacsan yihiin, waana guulaysiday oo la eraaw lankisan masawirya inta ka aragaasaan boorka Cabduqaadir. Dhalinyaru hadda dhalinyaro ini walnagat walan baahanya hooba dad shayba dooradeen waylanaha ka dhawaaw dadkaa ka dooradeen, dadkaana ay ku horeeyey Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Lan Ilaahay doorana ma doorsamaw rimay leerey helo walma ee hanaani hool reebteler mas-uuliyada gaadi Cabduqaadir, mas-uuliyada gaadi ummadeed Maalweyne dad yar ma eh, waa ummad dhan.
Malaaqa guud ee beesha Macalin Weyne ayaa sidoo kale ka hadlay goobta xafladda.
Xafladan maanta aan qabanay waxaan u qabanay anigoo ah magaceygii la yidhaah Ugaas Maxamed Ugaas Bilow Ugaas Xasan, beesha Macalweyne, hoggaanka dhaqanka ah. Waxaan maanta xaflad ku qabanay magaalada Baydhabo, xafladdaasoo ku saabsan taageerid aan taageerayno xildhibaankii labaad ay beesha Macalweyne lahayd ee Hob 91 Deegaan doorashadiisana ahayd Jubbaland oo hadda lagu doortay Ceelwaaq, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi oo laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan Ceelwaaq lagu doortay. Sideedaba beesha Macalweyne waa deegaan weyn tahay, waxayna degtaa lixda gobol, waxayna xildhibaano ku leedahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ka soo gala 275 hob, waa la doortay, nin Ismaaciil Iidleeraa ku guuleystay. Jubbaland horey waxaa u haystay 91, nin Aadan Isaaq la yiraah ku fadhiyey. Haddana waxaa ku guuleystay doorashadiisa Cabdiqaadir, ninkaa aragtiina Cabdiqaadir ah ayaa ku guuleystay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay doorashadaas halkaa ka dhacday. Annagu ma nihin dad loo meerinayo danahooda. Qofka shaksiga aan dooranayn annagaa iskale, kursiga annagaa leh, deegaanka annagaa ka soo jeedna. Halka kursiyoon leenahana laguma beretamo, iskuma dagaali karo, cid cid ku dagaalaysana malaha. Daacaddii iyo dhabta in laga hadlaa fiican. Kursigaana doorashihiisa xaq bay u dhacday, waxayna ka dhacday Jubbaland. Waxaa joogay madaxweyne, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeen, waxaa joogay labada xildhibaan ee deegaanka aan ku lahayn Jubbaland, waxaa joogay aqoon-yahanadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Macalweyne. Kursigaasi doorashihiisa waxay ka dhacday Ceelwaaq, waxaan ku guulaystay ninkaa. Ciddii wax ka qabta ama damaca kale uu ku jira ama dan gaar ah iyaday jirtaa. Annagu kursigayga waxaan si buuxda ugu taageersannahay in deegaan doorashadiisii laga soo doortay Jubbalandna tahay, gaar ahaan Ceelwaaq laga soo doortay, sida beelaha Digil Miriflaha ee annaga nala midka ah ee deegaan doorashadooda Jubbaland la yeeshay oo dhammaantood Kismaayo laga soo doortaan la midnahay.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Dhanka akhbaaraadka caalamka, daawadeel, haddaynu u wareegnana, Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay ka bixiso dhammaan wadaxaajoodyada, waase haddii ay Ruush ku qaado tallaabadan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale ku adkaystay in Kiev ay iskaga bixi doonto dhammaan wadahadalada ay kula jirto Moscow, waa haddii la laayo ciidamadiisa iyo dadkiisa rayidka ee ku xihan magaalada Mariupol. Madaxweyne Zelenski iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa labadoodaba lagu waday inay la kulmaan xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres toddobaadka soo socda, iyadoo la filayo in anjadayaashu ay ku jiraan in la helo marino bini aadantinimo si looga ogolaado rayidka inay ka baxaan magaaladan la go'doomiye. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken in xogayaha difaaca ay maanta oo Axada imaanayaan magaalada Kiev. Haddii arrintaasi la xaqiijiyo, waxay noqonayaan wafuudi ugu heerka sarreysay ee Americana oo Washington Ukraine usoo dirto tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay in dalkiisu ku guuleysan doono dagaalka uu kula jiro waddanka Ruushka. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynana war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga hayna. Intaa warkan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shacayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV isku dubanadila sidaasi nabadgelyo.